Dhallinyarada waxaa loogu talagalay in la mashquuliyo. Qofku markuu dhallinyaro yahay in la mashquuliyo, qaab waxbarasho dheer in la geliyo 12 sannadooda oo asliyan ku salaysan in da'daa intuu ka yariyo qofka si loo hayn karo, aanu suuqa shaqada iyo waxaasi u soo gelin. Mar labaad in qofkan la mashquuliyo oo laga mashquuliyo qadaayaadka bulshada. Maalan Yurub 60-nada wixii ka horreeyey dhallinyaradu khatar bay ku hayeen. Siyaasaadka Yurub waxaa bedeli jiray 60-nadii wixii ka horreeyey ardada jaamacaadka ku jira. France oo kale 1968kii ardadii jaamacaadku inqilaabadiyadii waxay sameeyeen waxay qarka u gaadhay in mar labaad thawra alfaransiya dib loo inqilaabo. Waxay ahaan jireen shuuciyiintii hore dhulkii ugu tirada badnaa ee ka faa'iidaysteen dhallinyaro joogay jaamacaadka iyo wixii ka hooseeyey. Laakiin dadkaasi si suuqa siyaasadda looga saaro waxaa loo fakeray suuq cusub in loo sameeyo. Sport and music baa la geliyey. Qofka dhallinyarada waxaa la yidhahda waa caalamkan siyaasaddani waxa ka bax, caalam kalaad adigu leedahay. Caalamka aad leedahay waa maxay? Ama waa music, damdamtaa dhegayso, iyo un dadkaa qaylinaya oo weliba waxay ku qaylinayaan xataa aanu jirin. Literatureka haddii la eego, dadkan qaylinaya oo dhammee cabaadaya wax ay ku hadlayaan ma jiro. Waa uun iska cabaad lagu daray muusig lagu daray iyo kuwaa la yidhi kubadda area. Kubaddu waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, war Mustafa maanta ma sportigu doonaya inuu wax ka sheego ama uu ceebeeyo. Qofka bini aadamka ahi inuu jidhkiisa kala bixiyo oo dhisa waa wax fiican, caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo waa wax fiican. Waagay kubaddu wax caafimaad un loo adeegsada ahayd, hobby bay ahayd. Hobbyga maxaa la yidhahdaa? Qofku shaquu haystay, waxaana hobby ahaan buu samayn jiray. Ma jirin nin yidhaahda anuu kubad baan ka shaqeeyaayo intaan usoo kallaho lacag laygu siiyaa, ma jirin. Ee qofku shaqo kale uu kalihi jiray, dhakhtar buu ahaa, askari buu ahaa, booliis buu ahaa, siyaasi buu ahaa, shaqo kaluu haystay, kubadna waa cayaari jiray. Kubaddu markaa waxay iska ahayd nooc entertainment yaroo fudud iyo inta ugu badan le wuxuu qofka biniaadamka isku dayo jidhkiisa inuu ku kala bixiyo. Laakiin kaa waa laga saaro, waxa la geeyey suuqii dhaqaalaha, waxaa laga dhigay shirikaadka ugu waaweynee maalqabeennaa, waxaa laga dhigay inamadan yarare ka dhex boodboodaa in mid waliba 40 milyan qaato, waxaa laga dhigay in dadkoo dhan usbuuc dhan dunidoo dham ay TV-yada hor fadhida la yidhaha koobkii dunida la cayaaraya. Koobka dunidu muxuu yahay? Usbuuc kale in la hor fadhiyo la yidhaha koobkii Yurub baa la cayaaraya. Dadkii oo dhan koobabay daawanayaan, waayo waa models loo sameeyo la rabo dadku inay noocan ugu daydaan. Waxaa laga yaabaa adigu maanta inaad adna isweydiinin subxii markay iskuulka isugu timaadaanba waxaad tidhahdaan, xalay yaa badiyey liiga kee sarreeya toddobaadkan? Manchester United baa ugu sarraysa, iyabaa lagu muransayay, Real Madrid baa wadda. Maxaa waxaan keenay? Waxaa keenay waxa weeyaan iyadoo ay luntay huwiyadii ama identitygii qofku. Waxaynu u baahanay inagu inaynu isweydiino identityga kumaatay, man ana, inaad marka hore isweydiiso kumaan ahay, maxaan u noolahay, maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto, maxaan u joogaa. Haddaad taa garato, waxaad garanaysaa yaad ku dayanaysaa markaa, yaa model ku ah, yaa tusaale kuwa oo aad ku dayanaysaa. Waxaynu u baahanay inaynu garanno inaad tahay qof muslima, qof muslima oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Waxaad garanaysaa noloshu inaad wakhti yar joogayso, wakhtigaa yar aad joogtaana inuu yahay wakhti lagu itixaamayo, lagugu talagalay inaad ka faa'iidaysato. Waxaad og tahay in aad dhiman doonto, dabeetana lagu soo bixinayo, aakhire la imanayo. Wakhtigii yare ayaad joogtay wixii aad qabatayna in lagugu xisaabin doono. Yaa model ku ah markaa? Yaa tusaale ku ah? Ilaahay baa Qur-aanka inoogu tilmaamaya cidda tusaale inoo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ambiyada ka soo warramay buu wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Kuwaasi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waa kuwii Alla hanuuniyey ee fabihudaahu muqtadih, hanuunkooda ku daya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hanuunkooda, yacnii suluugooda, dhaqankooda, qaabkay u fakarayeen, qaabkay u cibaadaysanayeen, qaabkay nolosha u arkayeen, siday u fakarayeen, iyaga kaga dayda baa Ilaahay yidhi. Ilaahay Qur'aan wuu soo dejin kari lahaa.
Sidiisa u qoran oo dadka la yidhahdo akhristoo faahfaahsan. Laakiin Ilaahay wuxuu soo diray waxyi kastoo uu soo dejiyey rasuul baa la soo raaciyey. Rusushu maxay qabanayeen? Waxay qabanayeen inay noqdaan tusaalaha xayiga, tusaalaha nool ee loogu talagalay bini aadamku inuu ku daydo si uu u raaco. Waxay ahayd tusaale la rabo in dadka la tusiyo koow waxaan la faray inuu yahay wax la samayn karo, fii maqduuri lbashar, bini aadamka awooddiisa wax ka mida inuu yahay, inuu ariiqa saxaa yahay, qaab nololeedka ugu fiican inuu yahay, ciddii tilmaami lahay. Walidaalik waxaynu ku celcelinaynaa leenahay waa inaynu si fiican u daraasaynaa, u garannaa ciddaynu ku dayan lahayn. Ciddaynu ku dayanaynaa waxa weeyaan bini aadamkii Ilaahay abuuray oo dhan kuwii ugu fiicnaa. Waxa Alle dad abuuray waxa ugu fiicanoo ummad walba kii ugu fiicnaa ee Ilaahay ka doortay waa nebi ama rasuul. Ummad kasti kuwii ugu fiicnaa ee Ilaahay ka doortay waa nebi ama waa rasuul. Nebiga iyo rasuulka waxaa loogu talagalay inuu model u noqdo ama shaygii bini aadamka o dhami uu ku dayanayay inuu noqdo. Waxaan ku dayanaynaa min bacdi dalik kuwa iyagu rabeeyeen oo kobciyeen. Haddaad fikraddaasi qaadato, waxa aad dareemaysaa inaad adigu dunida ustaad markaasi u tahay. Qofkaan Ilaahay garanaynin waa wax magarato. Qofkaan Ilaahay garanayn subxaana wa tacaala waa wax magarato. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. Cidda Alle garanaysa, maalan aqoontu maxaa lagu qiimeeyaa? Aqoonta waxay ka warramayso iyo waxay tarto, socaynkaa maaha. Inta ugu badan le dadku aqoonta aqoonnimo uma bartaan, laakiin marketka waxay ka goysaa loo bartaa. Haddii iminka laydin yidhaahdo computer science baa markaad ka soo baxdo lagugu qaadanayaa 30,000, 40,000 oo krone bishii, wada computer science baynu gelaynaa. Laakiin hadduu marketku isbedelo, la yidhaaha saxaafaddaa ka qaalisan, saxaafaddaad u guuraysaa. Saxaafadnimadu iyo kombyuutarnimadu ma ahayn fiicnaanta, laakiin marketka waxay ka jaraysay baa ahaa. Aqoonta Alle la bartaa marketka waxay ka goynaysa iyadaa ugu qaalisan, waayo jannay goysaa. Yacni life spankaaga markaad eegto, nolosha intaad noolaanaysaa, atwaar baad soo maraysaa. Wakhti aad dhabarka aabbaha iyo hooyadaa ku jirtay, wakhti aad caloosha hooyadaa ku jirtay, wakhti aad dunida korkeeda sarrayd, wakhti aad xabaal ku jirtay, kadibna waad ka soo baxaysaa, waxaad ku dambaynaysaa janno ama naar. Noloshaasoo dhan marka la isku daro, diintu intay ka tartaa? Inta ugu qaalisan bay ka tartaa.